34 sano ka bacdi Somaliland intay jirtay baan doonayaa dadka qaarkeed inaan ugu celiyo inaanay iskaga kaaya dhex qaldanayn aniga iyo gobolka aan ka soo jeedo dadka joogaba saddex magac inaanu midna midigaga qaldanayn: Somaliland, Isaaq iyo Muuse Biixi Cabdi. Somaliland dalkayga mar hore, maanta iyo xilli soo socdaba cidaan martoogahay ma jiro. Marka la idhaha Isaaq, reerkaa ballaadhan ee deriska nahay, dal, dawlad, diin wax laga dhexayso, erey xun uma quudho, iyagana kama filayo. Meel gooniya iigu hayo dhig. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta ee dalka jooga, 7 sanana ummadda dalka soo hogaaminayey, hadduu ammaan iyo sharaf iyo dalkii aan u dhiibnay hayo oo wax inoogu daray, wanaag ka sameeyey, ciddii taageeraysaa, ciddii ku ammaanaysaa, ciddii ugu ololeynaysaa in loogu codeeyo xaq baa loo leeyahay. Ninka saluugsan dowladnimadii aynu hoggaaminayna madaxweynehenu siduu u maamulay inuu ka codeeyo, inuu saluugo, inuu ka kaambeyn gareeyo xaq buu leeyahay. Labadaasina iyaan la isku qaldin. Saddexdaa qodob saa igu kala saaran baan doonayaa halkan maanta inaan ka idhaahdo, uga mahad celiyo. Waan ku qasbanahay, baryo maaha, inaan idhaahdo bulshadii reer Boorame ee u soo baxday soo dhowayntii xisbigii Waddani iyo murashaxoodiiba inaan idhaa aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantay, waan idiin haynaa abaalkaa. Waxaa gudbiseen laba farriimoodoo keliya. Kow, madaxweyne kastoo dalka yimaada, amba ka jooga ha noqdo, amba ka soo socda ha noqdee, inaanay ninna awood gaara lahayn, awooddu ay tahay ta shacabka. Shacabka uu ninka mar walba oo nin fuq taaga ama nin luga laadlaada aakhirka uu ku soo laaban doono uun awoodda shacabka oo shacabka la baryi doono ayaa muujiseen ood Somaliland u sheegteen. Number two, waxaad shaabadayseen ood afjarteen yaa mustaqbalka dalka 5ta sane ee soo socda madaxweyne ka ah. Codkiinaasu ku dhamaa. Waxaa caddayseen inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha soo socda ee 5ta sane soo socda. Taana waa shaabadayseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa in keliya inaan nii sheego inaydaan dariiq khalada qaadin. Dariiqii saxda ahaa ee Somaliland qaatay ayuunbaa qaadeen, waa garateen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan idiin iftiiminayaa 13-ka Noofembar 2024 Somaliland waxay dooranaysaa madaxweynihii bedeli lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Doorashada la galaya waaba intaa. Doorashada la gelayaa waa in la doorto madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynaheenna maanta Muuse Biixi Cabdi. Sabab waxaan sheegi karnaa 100 100 qodob oo sababtaa keensaday, laakiin ma wada tirin kara halkana, waqtiga ma helayo. Waxaan idiin dul joogsanayaa dhowr qodob oo u sababa inaanu ummaddu halka, yani tartanku maanta Muuse aanu hayn macaarid, laakiin macaaridka un la kala dooranayo. Sababaha keenay ee dadkan ku qasbay baan yaan doonayaa dhowr qodob oo ila fahmi kartaan inaan idin sheego. Waa kow, waxaa xidhan 400 oo inan. Sooma adduunka dhan wuxuu isweydiinaya, war ayay ka xidhan yihiin? Dareyskay sitaan yaale, calaamadda qarankay sitaan yaale, hubkay sitaan yaale, ayay u dagaalameen, ayay ka xidhan yihiin? Cid alle cid ma Itoobiya ka xidhan yihiin? Ma Soomaaliya waxay ka xidhan yihiin Soomaaliya? Ma waxay ka xidhan yihiin Jabuuti? Raggaas ayuu ka xidhan yahay. Dawlad alle dawlad sheegatay ilaa maanta oo tidhi halkaaba wax naga jiraan ma jirto. Saa darteed lama dooranayo. Waa kow. Number two, waxaan idiin sheekanayaa, u fiirso hadallada waayeelka reer Somaliland baryahan dambe, gaar ahaan xafladaha waaweyn ee loo sameeyo boqorkii Boqor Cismaan Buurmadow, ay iskugu yimaadaan ragga haldoorka Somaliland. Dhammaan waxaa hoosta laga xariiqayaa oo la isku raacsan yahay inuu sumcaddii Somaliland hoos u dhacday, isla markaana sumcaddii reerkii Isaaq hoos u dhacday. Markaasaa la leeyahay waa inaynu dib sumcaddeenni iyo sumcaddii Somaliland loo soo celiyaa. Taa macnaheedu waxa weeye, war calooshu waxay ku bukooto laguma daweeyo, calooshu waxay ku bukooto laguma daweeyo. Goormay bilaabantay hoos u dhacani weeye? Waa Axmed Siilaanyo dabadii, waa intuu xilka Muuse Biixi hayey. Muuse Biixigii hoos u dhigay sumcaddan qaranka iyo Isaaqba lama dooranayo dee, isagii daweel lama odhanayo. Number two, saa lama dooranayo taa darteed. Nambarka saddexaad waa iga kaftan, waana run. Waa reerka Isaaqa la dhaha busaaradda ma qaato. Reerka Isaaqa la dhaha busaaradda ma qaataan, ma aqbalaan. Meeshay busaarad jirto way ka tahriibaan, Ilaahay bay ka hoos galeen. Laakiin iminka Muuse Biixi 7 sano waxay kula joogaan busaarad, dal iyo dawlad jacayl Somaliland jecel yihiin bay ku joogeene, tay u adkaysanayeen may dhicin. Saa darteed 5 sano oo dambe oo soo socota uma dooranayaan Muuse Biixi. Nin kasta ha ka yeelo, waan isaa qubsaaro dambe qaadi karo. Waa qodobka afraad. Qodobka kale yaabkani waxa weeyaan, Somaliland ummadda joogta iyagaa samaysta Somaliland, maamulka kolba jira iyagaa u dhiibta. 60% ayuu Muuse Biixi maanta iyo xukuumaddiisa ku celcelinaysaa Soomaali bay rabaan, laakiin iyagumay garan in Cirre wax yeelaya bay ismoodayaan. Laakiin xukuumaddii shicibkii ay xilka u hayeen ayay cambaaraynayaan oo caalam ku celcelinayaan inay Soomaaliya la jiraan. Marka iyagii baaba hor jooga dee Soomalilaandnimadii iyo qarannimadii iyagaa hor jooga, iyagaa caddaynaya oo ku celcelinaya dadka iyagu waxay rabaan Soomaaliya. Saa darteed Muuse lama dooranayo. Intaa 100 codo, 100 kale oo sabab u ah inaan la doonan yaa yaalla, laakiin ma doonayo cabasho. Inaanu cabanno iyo in laga cawdo midnaba diyaarumay. Laakiin waxaan reegayaa qodobkii ugu dambeeyey un baan caddayn karaayo. Isagoo Muuse Biixi madaxweynihii dalka ah safar ku yimid dee Boorame, isagoo la qadeeyey oo cad iyo caana la cunay ummaddii reer Baki, hablana Saylic ku dul ciyaarayaan, isagoo weli afkiis ka masixin ayuu madaxweynuhu ku xidhay xildhibaan Maxamed Abiib Hargeysa. Dabadeedna milgaha Soomaalida, milgaha Somaliland, milgaha reer Awdal, milgaha dowladnimiya madaxweyne meel kama soo gasho. Ummad kuu ciyaaraysa, cad iyo caanaad la cunayso, gurigoodii had fadhido, gogashii aad fadhiday, xildhibaankoodii inaad xidho, way damaqday reer Awdal. Waa tii ugu dambaysay 100 dhacdo oo kale oo taas yaa dalka ka dhacday. Sidaa darteed reer Awdal lama dooranayaan, dalkay la mid yihiin. Waxa kale oo runtii kun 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 baan sheegi karnaa kun, laakiin reer Awdal un baan rabaa inaan meesha sababta aan u imiday inaan ta'kiidiyo dariiqa ay qaadeen inanka Somaliland ba qaaday oo aan la dooranayn Muuse Biixi Cabdi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.